Oo kiiwiisa biyo ku gelina, ma fahante? Kiiwiisa biyo qoyanaa ku gelina, kaas intaa saska ay soo siibo. Naayaa waa isla nooshiin. Fiiri, naayaa waxaa ku tilmaamay caanka isla nooshihiin, waa isla seexatiin, sasoo habeenkii kugu tufaa.
Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Amiish iyo Mrs Wall ayaa haatan si toosa isaga dhaansaday. Sidoo kale waxa ay sheegaysaa Mrs Wall xog badan oo dadka caanka ah ka qarsan. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga muuqaalkan oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddii aad horey inoola joogtana, aad aynu kaaga mahad celinaynaa oo like sii saar muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Mrs Wall ayaa waxa ay kashiftay xog weyn oo aanan marnaba aadan isdhehaynin gabdhaha caanka ah ee Soomaaliyeed waa ay sameeyaan. Amiish oo ka mid a gabdhaha caanka ah ayaa waxaa u xaraysan caanka oo mar dhow ka baxay dalka Kenya, gaar ahaan Africa. Waxa ay sheegtay jiilba inuu jiilkiisa la duule ay dulmi ku haysato maskiinkaas yarka, gurina ku haysato. Sidoo kale waxay u ballamisay USB. Arrinkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa in wada daawano.
Oo kiiwiisa biyo ku gelina, ma fahante? Kiiwiisa biyo qoyanaa ku gelina, kaas intaa saska ay soo siibo. Naayaa waa isla nooshiin. Fiiri, naayaa waxaa ku tilmaamay caanka isla nooshihiin, waa isla seexatiin, sasoo habeenkii kugu tufaa. Adoo in adeerkeena ayaa ku waxeenaya walaashiis ceynay ka waran mixishooto ya. Laakiin waxaa la dhahay makase kaas maka daalimaya. Kii wisbiya ku haya, fahanta? Kii wisb kiisa weyn, kiisa bisa ku deeqaa. Wiilkaas yarka, please, hanay saqiir suujinin, uu yaryahay, he's a baby, ma fahante? Saqiirada ha kufsanin, please. Wallahi bilahi, Maraykan haddii lagu dacwiyo waa lagu xiraa. Saqiir waaye, ma fahante? Yaraanu isku soo dhiibay, ma fahante? Wiilka yarka waa dhali kartaa, please, haba sin ilmaha kaa yaryar. Anu waaba ku dacweynaa walaahi ilmaha yaryar ee, ma fahante? Ah, ani wixii haddaa dhiibanaa, xataa ficiga u dhiibanaa, ma fahante? Kaa ka helo, ma fahante? Naagnimadaasa ku leeyahay. Laakiin adi saqiirkan ayaa gurigaa ku nool habeen walbo caruurtaada ka ilaalisho. Mideeda kale, kiwis biyaa ku deeqaaya, kaasuu yaryahay, please. Ani aad haddaa ku ahlaa, maaragtay, kiwis biyaa iska door lahaa. Wallahi bila afxuma i barteen, ani afxuma i barteen, guys. Saqiira i daawanayo, kuu qaangaarna haddii daawanayo dhayihiin, hadda aniga wasaqi iyo raali noqdo. Maamooyinka fiirsanayo, am soo sorry, ani sas ma ihi, waa liga dhigay, raali ahaada, ma fahanteen? Mideeda kalene maxaa la dhahaa, iska xishoow qof yahay, iska xishoow, iska xishoow. Maalin walba waxaa ku gala horta ani waxaa umaleynaa kan caankuu kuu yaryahay, asi caaga isku isticmaaleyso umaleynaa maho. Isheeg saaxiibtii aa tahay, caaga iyo kii aa isku isticmaaleysaa maho labadabo ya. I know kaas inuu kaa yaryahay, wallahi bilaa kaan ahaa ya. Caaga is not easy. Ana ina ilaah is ha umaleynin, okay? Waxay isdhasa misool maku ceynayso, laakiin hadda wallahi bilaa talaa mood aa kugu caay dhan ku jiri, laakiin mood maanta soo yeesho oo maalin caay iga hayso axnaaqsanaya waay life ku xiraa. Ani maxaa la dhahaa, wallaahi gabadhaas asxaabay adinkaan igu daareer commenty because 3 days soo ceytamoosaa. Hadda kahor Ramadaanka taariikhda aa ku dhigi waa ogeedeen, way iga harweysay abel iyada ay gartarneed. Fiiriyayaa, 3 bilooda ay haysatay. Kuwa aqli garaadku ahaa la hadlaa, okay? Ciyaaladan lama hadlayo. 3 bilood ay haysatay, December, January, February waxay haysatay. Dagaalkeena wuxuu bilaabmay horta November, December, January, February way haysatay, ma fahantay? Ani April haddana marka dambe, no, May ee rab ayaa sugaa, March ee afaarihii soo gashay, yacni ee soo gashay afaarihii way ceytantay, waxay rabtay iska dhahday. Ani shibaa ka dhaha, waxaa isdhahay gabdhahan ceesh cunta isla soo cunteen, like ka fogow, yacni ammaansi. Gabadhii waxaa arkay dadaansanayso, qof walba marqaatiyo ku yahay oo TikTok ku jiro, everybody marqaatiyo ku yahay. Mar walba isoo ceynaysay fiidiyoyada dhan dib u raaca.
Mar walba iyadaa views igu raadsanaysa, isoconaysa, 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 isoconaysa. Aniga waa iska celiyay. Marka Ramadaankii waxaa lahay dheriga karkarka waxa ka keeno, maxaa lahaa karkarka, ma fahantay? Waa iska celiya, meela iska saaray, juuq damba may iga daba dhihin. Laakiin she's fulay, waa fulayada ugu weyn adduunka. Intuu fulay yahay way ooynay. Hadda caawa intaa maceeno way ooynay, ma seexanayso, 10 biri ma seexanayso. Kowdhe, 10 days ma seexanayso iyada adduunka. Haddana commenti commenti commentile weeba ka baqdaabo wabaa wuu hii. Okay, haddee ani ay iga baqaynin, why ay usoo ceetami weyse? Why jawaab isoo sii weyse? Why mar kale usoo ceebeysay? Ani maanta qof haddaa caayo ma dhaafaya, because meel iska saaraa mahano. Isla habeenkii qof ay sabceen male, please video ha ka saarto. Uu haddaa 150 jeer video kaasoo sameynaa. Bal meesha ila gaartina waa kula gaaraa, ama haddii kale you have two chance. Labadaas farood haysataa, labadaas faro waxa waaye ani ada inaa ammaan isa siino oo views dambe aada igu raadsanin oo banaankayga martid, dantaadan ku jirto. Farta kale waxaa waaye meel alaala meeshaa rabtid inaa kula gaaro, meel alaala meeshaa rabtid. Afxumane waa aqaanaa, cayaal suuqne number one anaa ah, ma fahantay? Meel alaala meeshaa rabtid waa kula gaaraa. Labadaas fara haysataa, labadaas faro mid dooro inaa iska gaabsatid. Anina shabaa kaa dhaha, banaankaasaa kaa maraa. Haddii mar kale live soo geshid, mar kale haddaa live soo geshid, yaa dhegey faraa ka dhacaysa, dhegey far, dhegey faraa ka dhacaysa, dhegey far. Afkaane mahano, wejigaa dhan meelaa soo dhiganaa, wejigan meelaaba soo dhiganaa meel car. Naag haddaad tahay soo ceetan, hooyada siilka weyneed was garaashka ismacaad wa ekaa naa ord, hooyadaa asturo, dhiladii ku dhasho wase. Oo iga hari weyse mid xunoo qaniis ah oo dhilo oji la dhahayo, dhilo Minnesota ila joogtaa. Qaniis qaniis dhalaa tahay, shaamba boy aad tahay walaal. Shaambadaa sas isku rushaysaa, saas isku rushaysaa, saas shaamba inta lagu qabtaa dabada sas lagu rusheeyaa sas. Hooyadaa was adoo shaambe ah oo shaambo lagugu waso. Ani afka ila soo gelay, qofka afka la soo gelaysa mataqaanaa? Naag habarkeeda Sacad Siciido xishooneyna ahay, ina ahay, ina ahay. Nin shaambo loo wasa aan afkii la soo galaa way soo wadanay. Hebelow shaambo hee, Mrs Walia cayra waaye, please lifeka ila soo kor, ila kii kala kiciyahe. Mrs Wala cayra waa ihi ihi la idhe. Mrs Wala cayra meesha soo kara manaag baa nin rag waaye. Ani nin intaa wacday hebela cayra waa kaal qolka isoo kara. Hadda nin ma wacday because naayo ani waa kaa fiiso badanahay, waa kaa dad badanahay. Afkayga dhimbilo naaraa kasoo baxay. Hooyadaa waase afkaygan dhimbilo naaraa kasoo baxay, aada u adkeysan karin, ma fahantay? Ani nin iyo naag wax ma kuu soo wadanaya, afkaasaa kaa wasaa, iladay ku dhasho was. Anaa shaamba iisoo kaxaysana, wallaahi shaamba bi daddy, maxaa lahaa, hebelow daddy magaciisa ii sheegay. Shaambadiisa storeka intaa kasoo qaato ani iska fahma aa ku siinaa asi laftirkiisa. Master Shambo meel joog, adiga dhan shaambaa u eg tahay, adiga dhan waa lagu nacay. Afkaaga lasu u yaal ma aragtay? Wallaahi bil afkaaga ani waxaa umalaynaya shaambo badan inuu isticmaalay. Afkaaga si u foolxuyaa ma aragtay? Horta afkaaga si u foolxuyaa ma aragtay? Reer kubidsaana usoo qoslaysiin hadhow dagaalkaa iga bixina. Ani adinka leen haystaa. Mideeda kale gaalka dil gartiisa sii. Ani maanta haddaa gar daranahay, mise Sool waa gar daran tahay dhaha. Maanta haddaa gar daranahay waxaa idhaysin waa gar daran tahay. Ida balihida meel fadhiyo waa fadhiisanaa because iyada ay gar daran asaga. Mideeda kale haddaa niman u baahan tahay, xataa Minnesota niman badanaa buuxo, mafahante? Ya waa helay wax kaa garaaco oo shaambadaas kugu saacido.
Saaxiib, anigoo sas baan igu kor raaxaysana sas. Baby oil, baby oil maxaa waay? What is baby oil? Walaalayaal, oilkani waxaan aniga igelin afaaraha safahdaan, afaara waxaas min galaya. Walaalayaal, aan waxba dhiiqaha iyo tuurina reer community, please. Ani hadda shaambada haystaa.